Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaalaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aruurtan barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah L'Équipe oo tilmaamaysa in gebi ahaanba waayihii Paris Saint-Germain ee Neymar Junior uu soo gabagaboobay, isla markaana la tilmaamayo ninkan oo gebi ahaanba tababarka laga ceeriyey, lana amray in uu keligii tababarto. Pogba oo isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana ilaa iyo suuqa uu ka xirmayo Real Madrid ay eegi doonto. Coutinho qoyskiisa oo si weyn uga caraysan waxyaabaha Barcelona ay kula dhaqmayaan xidigan, islamarkaana ilaa hadda xidigu lama aysan tashan mustaqbalkiisa arrin ku saabsan. Zidane uu ku fakaraya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kumuu ahaa canugii yaraa ee isagoo xalaytoole gaariga lagu riixayay ee ku sallimay amaba u dhiibay koobka naadiga kubadda cagta Liverpool, kaas oo dhiiragelin loo sameynaya? Waanu idiin haynaa faahfaahin. Chamberlain oo muddo kadib isagu xidigan la arkay inuu kusoo bilowday shaxda koowaad. Sadio Mane oo habeenkii xalay ah rikoor muhiima ku tallaabsaday, iyo waxyaabo badan oo ku saabsan qaabkii kooxda kubadda cagta Liverpool loogu caleema saaray koobka Subarkoobaha Yurub, iyo naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo fashilantay rikooradii laga bartay oo Liverpool ay ku guuleysatay ayaan idinkugu haynaa oo barnaamijka idinku soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale xiise badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteenaga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Xalaytole waxaa la ciyaaray kulan xiisa badnaa, kaasoo ahaa Subarkoobaha Yurub, waxaana isaga hor imanayay kooxaha Liverpool iyo weliba Chelsea, iyadoona koobkaasi loo dhigo labada koox ee kusoo kala guuleystay koobka UEFA Champions League iyo weliba koobka Yurub Liiga. Kooxda reer Khamiis ee Chelsea ayaa xiliyaareedkii hore loo caleema saaray koobka, walow xiliyaareedkan iyadu Champions League ay ciyaari doonto, halka kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu koobka UEFA Champions League xiliyaareedkii hore kusoo guuleysatay. Ciyaartu waxay kusoo idlaatay 90-kii daqiiqo ee loogu talagalay 2-2. Rigorooyin ayaa kadib lagu kala saaray, balse daqiiqadii 36aad ayaa Olivier Giroud gool ay Chelsea ku horumartay isagu u dhaliyey. Mane ayaa 48 daqiiqo qeybtii labaad isagu ka barbareeyay. Sidoo kale Mane ayaa dhaliyey ka hor inta uusan gool kulaad ama penalty kusoo xirin Jorginho. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la aaday rigorooyin, markaa oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyagu lagu caleema saaray 5-4 rigorooyina. Ugu dambeynna naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku fashilantay koobka inay qaado. Abraham ayaana ka lumiyey. Kii ugu dambeeyey ee ku fashilmaan ayaa waxa uu ahaa mid kusoo idlaaday natiijaha 4-5 sida tii xalay oo kale, waxaana ka lumiyey xidig nambarka 9aad wakhtiga u watay, waxauna ahaa Lukaku, halka xalay torena ninka nambarka 9aad ee Abraham isagu lumiyey rigorooyinka. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa loo caleema saaray koobkeedii afraad ee Subarkoobaha Yurub, iyadoona 1977-kii markii ugu horreysay loo caleema saaray. 2001-kii ayay qaadeen, 2005-tii ayay sidoo kale qaadeen, 2019-ka ayaa sidoo kale haatan loo caleema saaray. Barcelona iyo naadiga AC Milan ayaa ka sarreeya oo min shan wada haysta. Sadio Mane ayaa 19 gool dhaliyay xiliyaareedka 2019-ka, iyadoona naadiga kubadda cagta ee City ninka u ciyaara ee Sergio Aguero keliya uu ka sarreeyo, 20 gool uu leeyahay dhammaan tartamada idil. Liverpool ayaa Subar Koobaha iyadu waxa ay ku guuleysatay iyadoo laogyahay Olivier Giroud inuu ka dhaliyo goolka koowaad. 12 gool ayuuna dhaliyay 16 kulan ee tartamada Yurub isagu kasoo qeybgalay, waa tartamada odil. 7 gool waxa uu ka dhaliyay marka la fiiriyo maxali iyo weliba kuwa kale ee Yurub laga ciyaaro. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Chelsea ciyaartii dhex martay, Klopp ayaa waayihiisa kubadda cagta kulankiisii 800aad la eliyey, iyadoona waayihiisa naadiga kubadda cagta Liverpool.
57% ay haysato naadigaasi kulamada uu guuleystay. Sidoo kale naadiga kale ee Borussia Dortmund ayaa 56 haysata, halka 40 minus 05 ay haysato. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool mar haddii ay guuleysatay, xidiga lagu magacaabo Sadio Mane ayaa isagu goolal u dhaliyay, waxaana uu dhaliyay laba gool ka hor ciyaarta intaysan 5-4 rigorooyin lagu caleema saarin koobkaasi. Shabakada Squawka ee International ayaa waxay ku waramaysaa Mane isagu inuu ka mid noqday lacbiinta ugu badan ee goolasha u dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool marka laga hadlayo tartamada Yurub, iyadoona 17 gool haatan uu leeyahay, wuxuuna sidaa kusoo barbariyay xidiga Roger Hunt, iyadoona ninkan uu doonayo inuu soo qabto ninka lagu magacaabo Steven Gerrard oo 41 leh. Sidoo kale Michael Owen ayaa 22 gool leh, Ian Rush isna wuxuu leeyahay 20 gool. Geesta kale Sadio Mane ayaa isagu wuxuu noqday laacibka ugu badan ee Liverpool sanadka 2019-ka isagoo ugu badan goolasha u dhaliya, 18 gool ayuuna u dhaliyay, halkaas Salaax iyo weliba xidiga kale ee Firmino iyo Origi marka la isugu daro xidigan aysan soo wada gaaraynin. Chamberlain ayaa kulankaasi kusoo bilowday, waa kulankii Chelsea iyo Liverpool dhex mare, iyadoona kulankaasi xalaytole la arkay markii ugu horeysay muddo kadib xidigan oo line-upka ku jira. Ninkan ayaa muddo garoomada ka maqnaa sababa ku aadan dhaawac. Origi Chamberlain ayaa kamid ah xidigii ugu muhiimsanaa sanadkii 2018-kii, balse bishii Abril ayuu dhaawacmay, iyadoona Abril 2019-kii garoomada uu kusoo laabtay. Tan iyo waqtigaasina kuma uusan bilooban xitaa hal kulan. Mararka qaarkii ayaa la arkaya daqiiqado inuu kulamada Liverpool u ciyaaro. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea kulankii xalaytole ee ka hortagtay Liverpool ayaa 16 bilood kadib xidigan la arkay isagoo inuu kusoo bilowday shaxda koowaad. Chamberlain ayaa doonaya xiliyaareedka soo aadan inuu kasoo kabsado jabkii gaaray xiliyaareedkii hore. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramaya koobka habeenkii xalay aan lagu caleema saaray. Haddaba koobka Yurub waxaa si rasmiya u guddoonsiiyey canug yar oo isagoo curyaan aha, kaasoo aan luga lahayn. Canugaasi ayaa waxauu ahaa mid koobka u dhiiba Henderson, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Liverpool, kadib markii ay ku guuleysteen koobkaasi natiijo dhan 5-4 rigoorooyina. Canuga yar ayaa lagu magacaabaa Torga Pikinof, waxaana uu yahay canug yar u dhashay wadanka Kazakhstan, waxa uuna dhashay isagoo aan lahayn lugo. Muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey ayaa daraad waxa uu ahaa mid ku faafay baraha bulshada. Lacbiinta xidigaha Liverpool iyo weliba kuwa kale ee Chelsea lagu daray Maxamed Salaax ayaa waxaa la arkay xidigan iyagoo la ciyaaraya islamarkaana dhiirigelinaya labada laacib ee labada kooxood. Laacibintoodu ee Liverpool iyo weliba naadiga kale ee Chelsea ayaa canuga dhageystay, islamarkaana xiriirka kubadda cagta Turkiga ayaa doonayay inay caawiyaan canugan si niyadda loogu dhiso ayaa munaasabadaasi loogu sameeyey, iyadoona koobkaasi si rasmiya canuga uu isagu ugu dhiibay Henderson. Inta haddii aanu kaga gudubno kulankii la ciyaaray xiisaha badna, ayaa lagu soo waramayaa ninka u dhashay wadanka Faransiiska Zinedine Zidane inuu ku handaday maamulaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waa gudoomiyahooda ninka lagu magacaabo Florentino Perez, inuu shaqada isaga tegi doono. Zizou ayaa isagu shaqada ka tegay 2018-kii bishii May kadib markii Florentino Perez isku dhaceen, balse waa uu soo laabtay sanadka 2019-ka, waxaana taasi iyadu ay ka dambeysay kadib markii heshiis ay wadagaleen, iyadoona shardigu uu ka mid ahaa in laacibin waaweyn loo keeno. Real Madrid ayaa ilaa hadda ku fashilantay inay Pogba helaan, islamarkaana hadafka koowaad ee kooxda ayuu yahay. Zizou ayaa doonaya xidigaas inuu helo, waxaana dhowr jeer isagu sheegay inuu leeyahay mawhibad cajiiba. Independent ee wadanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa ku waramaysa hadalka wariyaha Diego Torres, oo isagu kamid a wariyaasha ugu afka dheer wadankaasi Spain, in haatan haddii lagu fashilmo heshiiska Pogba ay keeni karto in ninka lagu magacaabo Zidane uu shaqada isaga tago. Bale ayaa heshiis la gaaray naadi wadanka Shiinaha ka dhisan, balse markii la doonayay qalinka heshiis inuu ku duugo ayaa la tilmaamaya heshiiska inuu istaagay. Florentino Perez ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu doonayo Bale inuu sii joogo, iyadoo sidoo kale lagu soo waramayo Zinedine Zidane in Bale uusan arki karin, islamarkaana xiliyaareedka soo socdaa ninkan fursad uu siin doonin. Perez ayaa xidigaha kooxda kubadda cagta malaki u keenay waxaa kamid ah Hazard, Jovic, Mendy, Militao iyo weliba xidigo kale, balse Zizou ilaa hadda ma diidin xidigahaasi qaarkood in iyagu ay heli doonaan fursado joogta ah, kuwo kalena kaydka ay geli doonaan. Pogba ayaa kulankii ugu dambeeyay Manchester United u ciyaaray waxa uu ahaa kulankii Chelsea, bandhig cajiib ayuu muujiyey, isagoo sidoo kale goolal.
Qoyska Philippe Coutinho ayaa lagu soo waramaya inay si weyn uga cariisay naadiga kubadda cagta ee Barcelona, iyadoona la doonayo in Blaugrana iyadoo xidigan safkeeda ay ka dirto, ugu yaraana ninkan ay qeyb kaga dhigto heshiiska Neymar oo ku imanayo garoonka Camp Nou. Balse mushkiladu waxay tahay xidigan qoyskiisu ay kaga caroodeen naadiga Blaugrana in ilaa hadda wax wadatashi ay la sameyneen. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Eric Abidal iyo weliba mid kale oo kamid a mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa waxay u safreen maalmo ka hor magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska si wadahadal ay ula furan kooxda Paris Saint Germain. Neymar Junior ayaa la tilmaamaya inuu isaga tegi doono kooxdaasi, islamarkaana camaaliqada Spain midkood uu ku biiri doono, balse Philippe Coutinho ayaa la geyn doonaa halka Paris haddii heshiiska Barcelona haatan ay ku horeyso iyadoo lagu guuleysto. Wadanka Spain laga leeyay ayaa ku waramaysa laacibka Braziliyaanka in uusan dooneynin xidigan in amaah uu kaga baxo, islamarkaana uu si weyn uga careysan yahay habdhaqanka kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo sida ay uga dhaqmayaan ninka lagu magacaabo Coutinho maamulka Cataloniaska, iyadoona doonaya xidiga in ay ka diraan safkooda. Ila wareedyo ayaa waxay ku waramayaan maamulku ilaa hadda wax wadahadal aysan la furin. Sidoo kale naadiga Paris, sidoo kale naadiga Bayern Munich ayaa lagu soo waramayaa in heshiis dhanka afka ay dooneyso inay la gaarto xidiga, balse si amaah ay ku qaadato, walow Coutinho uusan dooneynin in amaah uu ku baxo, islamarkaana warkaasi uu si weyn uga carooday, waxaana uu sheegay haddiiba uu baxayo in si dhammaystiran uu ku bixi doono. Warbaahinta dalka Faransiiska ayaa waxay ku waramaysaa laacibka u dhashay wadankaasi Brazil, 27 jirka, in uu ku biro safka kooxda kubadda cagta Paris Germain inay suuragal tahay, islamarkaana shaxda 4-3-3 lagu ciyaari karo, islamarkaana nadiga PSG uu u ciyaari doono booska weerarka ku-xiga, kaasoo kubado badan uu abuuri karo. Warbaahinta dalka Brazil ayaa waxay ku waramaysaa naadiga Paris Saint Germain in ay qiimeyneyso dalabkii naadiga Barcelona ay ka gudbaysay, islamarkaana Neymar Junior safkeeda ay ka diri doonto. Braziliyaanka ayaa lagu soo waramayaa labada naadi ee camaaliqada Spain ee Real Madrid iyo Barcelona midkood inuu u dhammaan doono saacadaha yar ee soo aadan. 24-ka saac ee soo aadan ayaa kala cadaan doona xidiga mustaqbalkiisa. Shabakad lagu magacaabo Sporting Trevo ee wadanka Brazil laga leeyahay ayaa ku waramaysa Neymar in laga saaray tababarka, islamarkaana xidigan uusan ka qaybgalinin kulanka Axadda ee Rennes ay la ciyaari doonaan, iyadoona kulamada labaad ee horyaalka wadanka Faransiiska ay ciyaari doonaan. Thomas Tuchel, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ayaa lagu soo waramayaa tababarkii wadareedka kooxda in gebi ahaanba xidiga uu ka saaray, islamarkaana shaxdiisa uu ka qeyb ahayn kulankan. Maalnimadii Talaadada ahayd ayaa nadiga kubadda cagta Paris iyo nadiga Barcelona ay ka shireen xidiga mustaqbalkiisa iyo sida Blaugrana ay ku qaadan karto, waxaana laga qeyb dhigay xidiga dhowra oo Rakitic, Semedo iyo weliba xidiga kale ee Philippe Coutinho, iyadoona la doonayo ninkan qeyb laga dhigo heshiiska. Geesta kale, L'Équipe wadanka Faransiiska laga leeyay ayaa waxay ku waramaysaa in waayaha Braziliyaanka Paris Saint Germain uu soo gabagaboobay, islamarkaana mustaxiil ay tahay in xilheereedka dambe uu sii joogo halkaasi. Ninkan ayaa la xiriirinaya kooxda Blaugrana inuu dib ugu laaban doono, islamarkaana Cataloniyaanka uu ka mid noqon doono. Wadahadallo ayaa u bilowday naadiga Paris Saint Germain iyo naadiga Barcelona, iyadoona haatan aysan dooneynin naadiga Paris in lacago ay khasaaraan, islamarkaana ay diyaar u yihiin dalabka macquulka iyo weliba kan ugu faa-iidada badan xidigan inay ku diraan. Shabakada caanka ayaa waxay ku waramaysaa in Neymar ilaa hadda uusan magacaabin halka uu qaban doono, balse haddii fursad ay timaado waxaa la tilmaamayaa in uusan ka labalabayn doonin in Barcelona dib ugu laabto. Gaar ahaan halkaas ayaa waxa uu ku leeyahay saaxiibo waaweyn oo ugu horeeyo Lionel Messi. Neymar ayaa la kulmaya cadaadis ballaaran oo jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, kaasoo kulan kasta u ciyaarayaan iyagu kusoo bandhigaya inay si weyn u karahsadeen xidigan iyo weliba habdhaqankiisa. Neymar ayaa jamaahiirta kulankii ugu dambeeyay waxay ahaayeen kuwa iyagu boorar la yimi garoonka, islamarkaana si weyn u cambaareeyey. Haddaba wararka ugu dambeeyay ee waxaa la tilmaamayaa xidigan inuu ku dhow yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Wadahadalka ayaa meel wanaagsan maraya, balse maaha mid fudud, iyadoona suurtagal ay tahay in daqiiqad kasta oo isbedelaan wax waliba. Real Madrid ama Barcelona midkood ayuuna ku biiri doonaa xidigan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.